Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan oo waxaan meel kastaad adduunka joogtaan kusoo dhawaada barnaamijka horumarinta nafta. Barnaamijkan oo ka koobnaan doona ilaa afar barnaamij waa qeybtii labaad. Qeybtii hore waxaan oga soo hadalnay shan qodob oo naftaada aad ku horumarin kartid. Maanta waxaan oga hadli doonaa, insha Allahu tacaala, sidoo kale shan qodob oo kaa saacidi doonta inaad horumar ka gaartid noloshaada. Qodobka koowaad wuxuu yahay hilmaam waxaad horey u ahaan jirtay. Dad fara badan waxaa horumarka u diida in ay mar walba ku dhegan yihiin ama ay dhex fadhiyaan waxay horey u ahaan jireen. Si aad noloshaada u bilowdid bog cusub, waxaad ku qasban tahay inaad hilmaamtid waxyaalihii hore aad ahaan jirtay. Qofka horumar ma samayn karo ilaa uu hilmaamo wixii uu horey u ahaan jiray. Marka si aad isbedel u gaartid oo noloshaada horumar uga gaartid, iska hilmaam waxaad horey u ahaan jirtay. Maanta waxaad go-aan ku gaartaa inaad noqotid qof cusub, nolol cusub sameeya, si aad u gaartid horumar. Qodobka labaad wuxuu yahay in aad jeclaatid inaad wax ka baratid qaladaadka aad gashay. Qofka biniaadanka ah wuu gafayaa, qaladna wuu samaynayaa, laakiin marka aad kuftid oo aad dhacdid, waxaa loo baahan yahay inaad ka kabsatid oo aad qaladkaada wax ka baratid. Dad badan cabsi ayaa ku jirta oo waxay ka cabsanayaan inay qalad sameeyaan oo ay markaas fashilmaan. Inaad 10 jeer fashilantid iyo ka badanba waxay ka fiican tahay inaadan waxbaba isku dayinba. Qofka biniaadanka hadduusan waxba isku dayin, wax horumar ma gaaro. Tusaaloo kale, waxaad rabtaa inaad wax baratid, waad jeceshahay, laakiin iskool inaad tagtid ma rabtid. Waxaad ka baqaysaa maada hebel kuma fiicnid, luuqad kuma fiicnid. Laakiin haddaad isku daydid oo aad mataqaanaa fadhiga ka kacdid oo buugii qalin qaadatid, waxay u dhowdahay in aad riyadaada ka rumaysid. Haddaba qaladaadka aad geshid u arag wax aad wax ka baranaysid. Qodobka saddexaad waa qodob xiriir la leh qodobka labaad. Qaladaadka aad geshid ha noqdaan khibrad, ha ku noqdaan, yaysan ku noqonin qaladaad ah ka shalaysid. Dad fara badan waxay isku canaantaan ama ay ka shallaayaan qaladaadkay galaan. Waxaa dhici karta inaad jeclaatid qof aan mutaysan inaad jeclaatid. Waxaa dhici karta inuu guurkii ka halaabi. Waxaa dhici karta in shaqadii lagaa ceyriyey. Waxaa dhici karta in waxbarashadii kuga adkaadeen sanadkii hore. Waxaa dhici karta in maanta ay kaa jajabnayd. Laakiin waxaasi dhan waxaad ka barataa khibrad, ka baro, yaysan kugu noqonin caqabad ka hor istaaga. Qaladka aad geshid haddaad u aragtid khibrad kusoo martay oo aad ka faa'iidid oo aadan qaladkaas dib dambe ugu laabanin, aad sixin, waxaad haysaa dhabbihii horumarka. Si aad horumar u gaartid, qaladkaada ha u arkin qalade, waxaad u aragtaa khibrad kugu soo korodhay oo noloshaada ka mid ah. Qodobka afraad, farxaddaada adiga ayay kugu dhex jirtaa. Iska hilmaam inaad farxadda iibsatid. Dad badani waxay farxadda ka raadiyaan waxyaalo qaali ah. Xaflad ayuu aadayaa, dhar ayuu iibsanayaa, makeup ayay ismarinaysaa, wuxuu iska dhigayaa qof uusan ahayn. Markaasuu farxaddii wuxuu ka raadinayaa meel aan farxaddii laga raadinin oo weli uu lacag ku bixinaya. Runtii farxaddu waa bilaash. Farxaddu waxaa laga helaa jacayl adiga is jeclaatid, jacayl aad dadkaada jeclaatid, jacayl aad ahalkaada jeclaatid. Farxadda aad adigu isku abuurtid ayay farxadda ka timaadaa. Haddii aad farxadda ka raadisid meel khaldan, waad ka shalaynaysaa markii wixii aad ay kaa dhammaadaan. Laakiin qofka inuu isbarto, uu asaga farxadda naftiisa abuuro ayaa muhiim ah. Dad badan, nasiib daro, farxadda waxay ka raadiyaan meelo khaldan ayay ka raadiyaan. Farxaddu ma ahan, sidaan soo sheegnay, inaad xaflad tagtid. Farxaddu ma ahan inaad dadka iska gedgedid. Farxaddu waxa weye inaad adiga isbaratid oo aad farxaddaada abuurtid. Markaad gudaha ka faraxsan tahay, dadka kalena waad farxad gelin kartaa, farxadna waad heli kartaa. Haddaba ku dadaal inaad adigu naftaada ka qoslisiisid oo aad iska farxisiisid oo aad maaragtay bashaash noqotid. Markaad adiga isku qanacsan tahay oo adigaa faraxsan tahay, wax walbo adduunkan ku noolna way kuu. Qodobka shanaad waa qodob xiriir la leh qodobkii afraad aan soo sheegnay. Runtii dad badan waxay isku dayaan inay farxad geliyaan dadka kale oo islamarkaas ay farxadda ka raadiyaan ama ay ka dhex abuurtaan dad kale si ay ayaka farxad u helaan. Haddii aadan adiga isku faraxsanayn oo adiga aad qalbiga ka faraxsanayn, ma sii dheeraanayso dadka kale inaad farxad gelisid. Haddaba si aad adigu farxad u gaartid oo dadka kalena farxad oola qaybsatid, waxaa muhiim ah, sidaan hore usoo sheegnay, inaad naftaada farxad gelisid. Horumarka, walaalayaal, nafta waa arrin aad iyo aad u adag, laakiin qofka marka uu naftiisa baro, uu waqtigiisa ku xisaabtamo, uu islamarkaana waqti badan geliyo siduu isu horumarin lahaa.
Waxay u badan tahay inuu horumar gaaro. Waxaan ku rajeynayaa horumar inaad noloshaada ka gaartid. Waxaan Allah subxaana watacaala kaaga baryayaa inuu ka horqaado caqabadaha ku hortaagan anigii adigaba. Tan iyo kulanti wacan barnaamijka saddexaad oo aan uga hadli doono shan qodob oo kale oo naftaada horumarin doonto. Fadlan haddaad ka heshay barnaamijkan, videogan like saar, islamarkaana xasuusna rugteeda inaad YouTube-ka aad subscribe saartid si aad u heshid videoyada cusub aan soo gelin doono iyo kuwii faraha badnaa ee ugu jiro. Ma ogtahay ilaa in ka badan 400 oo video oo aan ooga hadlay mawaadiic kala duwan: diin, dhaqan, akhlaaq, sheeko, qosol, kaftan, shukaansi, guur, bulshada arrimaha ay ka buuxaan? Haddaba si aad waxaas oo dhan u daawatid, fadlan subscribe saar rugteeda YouTube-ka. Aad iyo aad ay u mahadsan tahay.